Waayahay, xiisadeenaan gudagalaynaa. Haddii aad codkayga maqlaysaan, screenkayga aad ujeedaan, 111 iisoo qora. Waayahay, si fiican baynu wada socnaa, si fiican baynu wada socnaa, maasha Allah. Analysiskeena caawa waxaan ka bilaabaynaa lacagtan GBP JPY. Sida aynu la soconayba, lacagtan muddooyinkii u dambeysay uptrend bay ahayd oo waxay ku socotay bullish ayay ku socotay. Haddaynu guud ahaan isla soo eegno cycleka guud ee lacagtaas ay ku jirto, inagoo weeklyga tegaynaa, sida inoo ka muuqata lacagtaasi, waa yahay, nasiinadatan ayay ku jirtay lacagtaas. Sida inoo ka muuqata, halkan shan dhaqaaq bay kasoo samaysay, kadibna waxay samaysay three wave ayay samaysay, saddex kale ayay samaysay, haddana shantii dhaqaaq bay ku jirtaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa areadaas ayay gaaraysaa lacagtaasi oo uptrendkaas ayay ku soconaysaa. Markii ay dhamaystirto structurekaas flatka ah kadib ayay lacagtaas soo daadan doontaa haddii laha idmo, oo cycleka markay dhamaystirto ayay soo daadanaysaa oo ay dhulka soo gelaysaa. Waa yahay, asbuucan haddaba maxaa ka cusub? Waa yahay, asbuucan maxaa ka cusub? Waa yahay, sida inoo ka muuqata, asbuucan waxaa lagu jiraa cyclekan halkan kasoo bilowday wave one, two, three, four, sorry, wave one, two, three, four. Wavekii shanaad baa hadda lagu jiraayo socda. Waa yahay, wavekii shanaad marka wuxuu sameeyey, sida inoo ka muuqata, isagaan sii guda galaynaa. Waa yahay, wuxuu sameeyey wave one, two oo triangle ah iyo wavekii saddexaad oo hadda gabagaba ah oo ay dhiman tahay. Hadda lagu jira wavekii afraad. Halkana sinaatan ay ku jirto ilaa areadaas ay imanaysaa, kadibna buy bay u boodaysaa. Halkaa markay tagto waxay dhamaystirtay cyclekan halkan oo ka bilowday ee waveka shanaada, lugta saddexaad bay dhamaystirtay halkaa markay tagto. Kadibna in yaroo nasiinaa bay soo qaadanaysaa, sii soconaysaa haddana marwalba. Marka lacagtaas structureka ay samayso oo nasiinada walba way sii buy galayna haddii laha idmo, waxay ku soconaysaa buy. Waayahay, wixii intaas ah ee update raacsiisan xiisadahana liveka ayaan ku qaadan doonaa haddii Lahay raalli ka noqdo oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad lacagtaasi la fahanteen, 222 iisoo qora. Waan ka soconaynaa. Haddaad ila fahanteen, 222 iisoo qora. Waa yahay, waa arkaa, maasha Allah, 222 baa isqabsatay. Waa yahay, silver. Silver baynu ku xijinaynaa. Waa yahay, sida inoo ka muuqata, silver waxay ku jirtay lacagtaasi cyclekan cusub bay ku jirtaa. Halkan waxay ka samaysay wavekii saddexaad baa hadda dhammaaday, kii afraad bay soo qaadatay saddex dhaqaaqa, kii shanaad baa hadda socda. Lacagtaas wiigan marka waxaan ka doonaynaa, haddii laha idmo, updatekeeda wiiga dambena waynu la socon doonaa, inay dhaqaaqdo ku dhowaad ilaa iyo 2000 oo pip inay dhaqaaqdo ka doonaynaa insha Allah.
Lacagtaas 2000 oo pip ayaynu kaga talagelaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, halkan hadda wave one bay ka samaysay, wave two inay new low yaraan ka samayso waa macquul, kadibna way kacaysaa. Markaa insha Allah wixii updatekeeda, wixii ka soo cusboonaada, xiisadeena liveka ah ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Alla idmo. Caawa waa falanqeyntii guuduun, waxayna tilmaamaynaa jihada guud lacagta sideenoo ka muuqata. Marka qaabkaas ayay u soconaysaa markii ay dhamaystirto. Marka cyclekaas haddayno ka muuqda shanta raaq markay dhamaystirato ayay insha Allahu lacagtaas nasiino fiican, kadibna waa soconaysaa. Markaa waayahay, lacagtaas iyadan haddaad ila fahanteen, silver wiigan waxaan ka sugaynaa uptrend. Haddaad ila fahanteen, 555 iisoo qora, 555 iisoo qora haddaad ila fahanteen. Waan ka soconaynaa. Waa arkaa, maasha Allah, maasha Allah, iyadana si fiican baad ila fahanteen. Waayahay, US oil ayaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. US oil sidaynoo ka muuqata US oil halkan waxay ka samaysay kow, labo, saddex, afar iyo shan oo ah leading diagonal. Leading diagonal ayay halkaa ka samaysay, kadibna way soo nasatay. Waxay samaysay A B C oo flat ah ayay samaysay, regular flat. Kadib waxay qaadatay lacagtaasi wavekii koowaad ee impulsivekii saddexaad, wavekii saddexaad, wavekii koowaad bay qaadatay, maadaama new cycle halkan uu ka bilowday oo wave one-kiya, kanana uu yahay wave two. Waa yahay, waxay qaadatay lacagtaasi wavekii saddexaad bay qaadatay. Waa yahay, oo ay samaysay lugtaysii koowaad halkan hadda ay ka dhamaystirtay. Saddex dhaqaaq bay soo samaynaysaa nasiina ah, kadibna way sii cararaysaa lacagtaas. Insha Allah waxay ka mid tahay lacagtani lacagaha asbuucan ugu cajiibsan bay ka mid tahay, oo fursadaha waaweyn ee kumanaanka pip ay ka bisishahay. Waayahay, iyadana way ka faa'iideysan doonaa haddii Alla idmo. Xiisadana liveka ah, qolalka active iyagana signalska kusoo diri doonaa haddii Laha idmo. Iyadana haddaad ila fahanteen, 666 soo qora, 66 soo qora haddaad ila fahanteen. Waayahay, waan arkaa, waa mahadsan tihiin. Xiisadana dhankayga intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan dib ugu celinayaa Doctor Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Sheekh Barakaawi. Maasha Allah, nambarka 55 ayaa chartka is haysta iyo 66. Maasha Allah, macalinka si fiican baa loo fahmay. Waa rajaynaya dhammaan lacagaha iyo updatekooda iyo meelaha ugu dambeysa dhaqaaqyadooda ay marayaan inaan kala socon doono xiisadaha liveka ee macalimiinta soo geli doonaan, haddii ay ahaan lahayd xiisada quraacda, tan qadada iyo tan casriyaha. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaad isha ku hayso qolalka activeka ah ee macalimiintu soo dhigaan signalska iyo trade ideaha. Macalin Sheekh Barakaawi aad buu u mahadsan yahay. Lacagaha uu inoo falanqeeyana dhammaanteen waan rajaynaynaa inaan lacag ka wada sameyno kana faa'iidaysano. Markan waxaan siinayaa, soo dhaweynayaa macalinkeena, Macalin Faysal Jaamac. Macalimu Faysal, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Insha Allah asalaamu calaykum dhammaantiin, waa islaamiya. Maanta waxaan falanqeyneynaa insha Allah dahabka. Dahabka waa lacag runtii volatile ah oo aad iyo aad u dhaqaaqda. Marka waxaan isku daynaa inaan uga faa'iidaysano sida ugu macquulsan.
Haddii aad maqlaysaan codkayga iyo shaashadaba aragtaan, one one soo qora. Good, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Markii aan ka bilowno weeklyga ama isbuuca, markaan ka bilowno, waxaad arkaysaan in suuqa kala wareeg saxa uu ku dhacay, laakiin isbuuc uusan samaysan wax loo yaqaano sidii trendkii ka horeeyey oo kale. Kala wareegan markuu sameeyey, sidii trendkan ka horeeyey oo kale ma uusan samaysan waxa loo yaqaano sida kan buu u samaysanaya lower lower, kan higher higherkii iyo higher low in samaysto baa waxay ku qaadanaysaa waxa loo yaqaano time. Marka momentumka ama awoodda intaa leeg bishan shanaad baa wadatay hadda gabagabada ah. Marka waxaa la filayaa bishan lixaad inuu uu samaysto higher lower, taasoo noqonaysa almost sell u dhimka doonta 6000 ilaa 7000 maybe oo pips meelaha, cafwan, adigu 700 ilaa 800 ilaa 1000 meelaha pip u dhigmi karaysa. Marka waana cabiran doonaa insha Allah. Markii aan tagno bal monthlyga aan eegno ama bilaha aan eegno. Bilaha markaan eegno, waxaad arkaysaa in awoodda ama momentumka suuqa uu ku socday bishaas oo dhan inay ahayd bishii shanaad, yani bishii shanaad, bishii afraad marka loo eego, bishii afraad saddex jibaarkeed yacni buu dhaqaaqay. Waxaana keenay waa price actionkan bisha ah, engulfing barka ayaa sababay. Marka waxaa arkaysaa inuu tagay at least minimum meeshii ugu sareysay inuu gaaray, oo bishii shanaad ay barta awooddeeda waxa loo yaqaano gabaabsi ku noqon doonto. Marka bishan hadda bilaabanaysa 31 tomorrow oo Isniina, 31 bay ku noqonaysaa bisha shanaad, oo Talaadada soo dhicitaanka u bilaabanaya. Downfallka ilaa iyo 1800, 1850, 50 meelaha inuu yimaado almost waa expectationka lasii filayo. Halkaas uu ku samaysan doono lower, waxa loo yaqaano lower higher lower. Marka berito waxaa candleka maadaama uu shaqeynayo bisha May, waxaa macquul still in lasii push gareeyo. Ayadana entry waan kala eegi doonaa, sidoo kalena qolalkiina waan soo dhigi doonaa. Marka beri oo soddon iyo beri 31-a, that means waxaa weye suuqu momentumkiisii buyga ah inuu sii wato baan filayaa, oo waxba soo dhicitaana bilaaban, laakiin soo dhicitaanku inuu Talaadada bilaaban doono hadduu Eebe idmo. Marka haddaan sawirano waxa loo yaqaano levelskeena oo ah meesha keyga ah suuqa laga celceliyo inta badan, week to week haddaan sawirano levelkeena, waxaa arkaysaan in isbuucyadii dhammaa ay ahaayeen kuwo afartii isbuuc ee bisha ahaa, bisha May oo dhanba inuu suuqa awoodiisa sii socday. Marka hadda inuu sii soconayo maxaa kuusii caddaynaya? Waxaa kuusii caddaynaya still candlekan oo buyga ah oo hore usii socda. Marka candleka inuu berito sii socon doono, kadibna soo dhici doono almost 1910, 1920 waan filayaa inuu gaarayo intuusan downfallka bilaaban oo uusan da'in, aad iyo aad usoo da'in. Marka meesha uu gaari karayo waa 18, meesha ugu sokeysa uu gaari karayo waxay noqonaysaa 1855, adoo around 1855, meesha ugu sareysa, meesha ugu wax ugu dhow uu gaari karayo. Markuu meeshan gaaro, markaas ayay waxay noqonaysaa markaa fibkaaga cabiratid, maybe hadduu halkan low ku samaysto, weliba lowgana uu ahaado mid meelahan wickiisa gaaro oo kale, marka waxay noqonaysaa in TP-ga koowaad in suuqu markaas uu impulsega labaad ee weeklyga, kan waa impulsega koowaad, kan markuu bartan kusoo noqdo in impulsega labaadna uu gaari doono 1964, marka ay sii socon doonto. Marka taa waa futureka dhici karaya bilaha soo socda, maybe bishan lixaad dhammaadkeeda inay bilaabato, waa sida la filaya. Marka hagaag, aan bal dailyga tagno.
Dailyga markaan tagno, sidaa quruxda badan ayuu waxa loo yaqaano inoo yahay suuqan. Marka still waxaa arkaysaa suuq inuu momentum ama awood kale uu jirto, awood yani lagu sii wadayo. Almost ma gaari karayo inuu halkan gaarayo umalan maayo. Meeshan ugu sareysa ee 1964 impulsega labaad ayaa gaari karaya meesha, laakiin kan at least uu imaan 1920 meelahaas oo kale tomorrow. Marka tomorrow 100 pip, 120 pip oo nadiif ayaa ku jirta. Waan sii qaadan doonaa intuusa markaas soo dhicitaanka bilaaban. Soo dhicitaankana waan usii joogi doonaa insha Allah. Okay, 4 hourka markaan joogno, 4 hourka markaan joogno, 4 hourka markaan joogno, wuxuu noo tusinayaa inuu suuqu impulseyo kala duwan oo kala badan uu samaystay, sida kanba kii koowaad u yahay, kan kii labaad u yahay, kan kii saddexaad u yahay, kan kii afraad u yahay. Marka at least suuqu waa inuu yimaado maybe weekaas oo kale, 1810 oo kale, maybe 20 marka inuu sii gaaro. Halkana waa key level oo iyadana ah 4 hour ah. Marka meeshan haddaa xasuusataan isbuucan aan ka qaadanayna signalska, numberkan maxaa ku xasuusataan? Numberkan maxaa ku xasuusataan? 1881 maxaa ku xasuusataan? Almost waxaan umalaynayaa 10 ilaa iyo 8 signal oo aan qaadanaynay waxay noo ahaayeen TP-yadeena noo ahaayeen. Ardada markaa akademiyadda kamid ah ayaan u sheegaya, yacni meeshan inuu imaanayo yaa TP-yadeena noo ahaayeen. Meel walba meeshan inuu imaanayo dahabku, maadaama very volatile yahay, yani waa imaanayay, halkanaa lagu soo celinayay, waan gelaynay, halkanaan kasoo qaadanaynay, waan ugu celinay, halkanaan kasoo qaadanaynay, ilaa marka dambe smash gareeyay. That means waxa weye TP-ga aan mar walba kusoo celino waxa weye inuu mar walba meesha uu gaari doono. Waa wax la hubo weeyaan, sida isbuucyadii ka horreeyba aad u arkaysay. Marka taas ayadana waan ka dhammaanay. 2 hourka hadda markaad eegtid, another ad ayuu kutusinaya 2 hourka, oo ah in candleskani in lasii wado waxa loo yaqaano rejectionadan faraha badan iyo breakoutkan faliska markaa TP-ga noo garaacay inay yihiin kuwa meeshan in mataqaanaa suuqu weli unfinished business, inuu meeshan waxa loo yaqaano kor kaga harsantaa, in weli uu waxa loo yaqaano 1920 maybe meelahaas oo kale inay wax uga harsan yihiin. Marka caawa signalkan waan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waqtiga ahaataba. Marka almost 100 iyo 110 pip oo waxay noqonaysaa 1912, waana meesha uu gaari karayo. Maybe marka spike ama spike markaa dhici doono, ama waxa loo yaqaano breakoutka falisa dhici doonaan, markaa 150, 170 oo 1920 ah marka inuu gaarsiiyo. Ya, marka waan soo socon doonaa insha Allah. Wixii signalna qolka ayaan soo dhigi doonaa as usual. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsan. Asalamu calaykum. Haddii aad fahanteen.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Faysal aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah, sida quruxda badan ee lacagta goldiga ama dahabka inoogu jejebiyey. Haddii macalinka aad la socoteen si fiicanna aad u fahanteen, nambarka 77 chatka kusoo qora. Maasha Allah, lambarka 77 ayaa chatka isqabsaday. Macalin Faysal Jaamac si fiican baa loola socday. Ardayda akademiyadda Easy Wayland ka tirsan ee ka register garaysana, insha Allah wixii update ah waxay kala socon doonaan xiisadaha live-ka ah ee macalinka uu soo geli doono iyo sidoo kale qoraalkeena active-yada. Wixii update ah ee lacagta dahabka ku saabsan, insha Allah macalin Faysal halkaa buu inagula wadaagi doonaa. Aad buu u mahadsan yahay macalin Faysal Jaamac. Marka waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ba hore aad baad umahadsan tahay. Aad baan u salaamayaa CEO-yada, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Insha Allahu tacala waynu iska bilaaban doonaa. Waxaynu ku horeysiin doonaa lacagtii toddobaadkii hore aynu qaadanay updatekeedii, kadib hore uga sii socon doonaa insha Allah. Haddaad shaashadayda aragtaan, 1 1 isoo qoraata. Waayahay, adaa umahadsan tihiin.
Ii waran fiican, maxay tahay Cabdiraxmaan?
Faysal Jaamac, codka ayaa ku furan insha Allah. Macalimu, codka xiro.
Waayahay, aan ina tuso dad wiigii hore halkii aan lacagtii aynu dirnay halkii ku dambeysay, kadib wiigan horeynu uga sii soconaa. Markaas waan rajeynaya inaad si fiican arkaysaan. Codkan waa inoo share garay doonaa, waa intii u dambeysay maadaama waqtigu yar yahay. Kadib halka lacagay falaqaynna ku socon doonaa. Inay isu kaa wada waafaqaan time framesyadu, time frameka oo dhani waa inay lacagaha isu kaa waafaqaan. Hadda 15 minute markaa u tagtid, hadda maxaa ka dhacay halkan? Hadda suuqu wuxuu halkan laftiisa wuxuu ku samaysanayaa trend yar waxaan ku samaystay. Xaggan waa lower high. Suuqan isagu entrygu hadda taagan yahay, laakiin haddii aynu helno in lower highgan meesha laga saaro, suuqu intuu madaxa kala yar baxo hal mar soo laabto, fursaddeena halkaasaynu ka qaadayna insha Allahu tacaala. Halkan SL ka dhiganayna waxa weeye madheera long positionkaygan soo qabsanayna. SL keen waa order blockan hoostiisa, order blockan hoostiisa. Okay, intaasaa kaga tagayaa lacagta. Updatekeygaan tusaya, kadib lacagtaan kusii socon doonaa maadaama waqtigu yar yahay. Lacagta NZD USD bay ahayd lacagtaynu falaqaynaynay. Waxaynu sheegnay inay entry taagnayd. Entrygay taagnayd waa kan trendkii yaraa in 15 minute idinka tusayay ee lahaa way samaynaysaana way inoo samaysay. Inta ay jebisay ayana retest soo samaysay. Ardayda intii la socotay si fiican bay u arkayaan. Waa kan trendka halkaasuu suuqu joogay. Markaa gapku ku furmay waa kaas. Trendkan lahaa la jebiyena kaasuu ahaa. Kadib dhaqaaqa jebiyey kanuu ahaa, waa lagu soo laabtay, halkaasuu entrygeedu ahaa. Marka lacagtaas imisay halkaas ka dhaqaaqday? Waa lacagtii weygii hore. Waxay ka dhaqaaqday 100 iyo waxay ka dhaqaaqday 8 5 56 pip. Updateka halkaasaan kaga tegayaa. Waa lacagtii wiigii hore, lacagtaas NZD USD. Wiiga waxaynu falaqayn doonaa insha Allahu tacaala lacagta euro GBP ayaynu isla kor maraynaa hadduu Alla idmo. Euro GBP marka la joogo daily, waxaynu arkaynaa in trend halkan in badan soo socdo, down trend ahaa, halkan lagu dhameeyey oo suuqu halkan uu ahaa lower low, suuqu halkan uu ka ahaa same lower low halkan ay ahayd, halkanna ay lower high ahayd, halkanna ay lower high ahayd. Kadib lower highgan dhaqaaqana ka kormaray markaas, suuqan dhaqaaqana ka kormaray markaa lower highgan. Hadda waxaynu rajaynaynaa in halkan in loogu soo celiyo meeshaas oo inoo ahay demand zonekeena, si aynu uptrendka weyn ula soo qabsano lacagtaas. Way waxaanu tegaynaa 4 hour baynu imaanaynaa. 4 hour markaynu imaano, waxaanu arkaynaa markii laga saaray meesha trendkii down trendka ahaa ee weynaa, markii meesha laga saaray, waxaynu arkaynaa in suuqa uu trend soo bilowday down trend ah. Halka suuqa wuxuu ka sameeyey high, halka wuxuu ka sameeyey low, halkan wuxuu ka sameeyey lower high, halkan wuxuu ka sameeyey lower low, halkan wuxuu ka sameeyey lower high. Hadda waa halkan aynu ka sugayna dhaqaaqa inaynu soo raacno. Hadda halkaas inoogu doqon doona. Halkaas markuu yimaadana fursadda upkaas ayaynu ka dhisanaynaa hadduu Alla idmo lacagtaas. Waayahay, intaas waa inta guud. Halkan trendkan haddaba socda markaynu soo dhaweysano, hadda markaynu soo dhaweysano suuqu halkan haddaad aragtaan trend buu kaga soo socday. Hal intaasi trend bay ahayd. Markaad 2 hour tagtid haddaba, markaas waxaa ku jira short buy baa ku jira oo looga faa'iidaysan karo, oo suuqu halkan wuxuu ka sameeyey lower high buu ka sameeyey, halkan lower low, lower highgan haddaba up trend buu inta yar ka ahaa suuqu. Marka lower time frameka 1 hour lasii tago oo up trend ka ah, up trendkan baynu sugaynay in la jebiyo. Dhaqaaqa up trendka meesha ka saaray mee kanuu ahaa. Hadda markaa waxaynu sugaynaa in halkan lagu celiyo oo inoo ah meel supply zone inoo ah oo suuqa laga soo celin karo, kadib downkaana usoo dhacno, fursada guudna aynu uga faa'iidaysano. Waa imise entry dhaqaaqa halka hadda ka tegaya buyga tegaya kow, kaas sellka soo tagaya laba iyo kaas saddexda entry baynu ka faa'iidaysanayna insha Allah. Kan haddaba buygaa sideen uga faa'iidaysanaya hadda taagan? Markaynu 2 hour kusoo noqono, Waxaad arkaysaa suuqani inuu uptrend yar waxaan ku socday uu soo jabiyey. Muxuu yimaaday? Wuxuu inoo yimiday meel inoo ah demand zone. 1 hour markaad timaado markaas ama aad lower time frameka usoo degtid, waxaad arkaysaa in qaab yaroo trend ah lagu yimiday, oo suuqa halkan wuxuu ka sameynayay lower low, lower high, lower low buu ka sameeyey. 30 minute markaad timaado si fiican u arkaysaa. Marka waxaan kuu sheegayo, lower highga la jabiyey kanuu ahaa. Hadda suuqu markuu halkaas yimaado, entrygiisu waa bisil yahay. Marka last candleka markuu soo yimaadaba, entrygiisu waa bisil yahay. Waa qaabkaynu ku qaadanay lacagta NZD USD aynu hadda aynu ka bixinaynay updateka. Waaye, waxaa lacagta ku jirta 60 pip oo up ah. SLkaaguna wuxuu noqonayaa order blockan hoostiisa, which is 15 pip. Suuna spreadku kaaga saaray marka 18 pip baad order blocka kasoo hoos maraysa. Dhaqaaqa hadda qaabkaas marka inoogu sawiran baynu ka sugaynaa. Waxaynu ka sugaynaa in suuqu up aado, supply zoneka tago. Hadhow ruleskeena aynu ka eegno. Haddaynu ka helno downkaasaynu usoo raacaynaa. Halkaas marka la yimaadana, fursaddeennii guud ee buyga ka bilaabmi doonta, insha Allahu tacaala, lacagta euro GBP. Wixii updatena waxaynu ku falaqaynaa lacage xiisadaheena liveka, insha Allahu tacaala, aynu soo galno aroortii, galabkii baan ujeeda casariyaha. Haddaad la fahanteen lacagtaas, 555 uga caawi, insha Allah. Way aada umahadsantihiin. Back to you, Doctor Hana.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Chartka lambarka 55 ayaa isqabsatay. Si fiican in loo fahmay ayaan rajeynaya, insha Allah. Dhammaan lacagaha macalimiinta ay noo falanqeynayaan caawa waxaad updateooda kala socon doontaan xiisadaha liveka ah ee akademiyadda ka baxa laga bilaabo maalinta beri ah ee Isniin ah, quraacda iyo midda qadada iyo sidoo kale xiisadda casriyaha. Aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa qaar ka tirsan ardayda akademiyadda Easy Way Learn Academy, caawana nasiib u hela macalimiintooda inayna siiyaan. Ardayga ugu horeeya ayaan u yeeri doonaa, Maxamed Cali Cabdikariim. Maxamed Cali Cabdikariim, soo dhawo, Maxamed.
Waan dhawa, waa dhawa, doctor. Ilaahay khayr ku siiyo, mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdikariim, uplankeygu waa Maxamed Mooge, locationkana waa Norway. Marka waxaan rabaa in aan u mahadnaqo macallimiinta iyo akhyaarta meesha joogto o dhan iyo macalinkeena weyn, Engineer Maxamed Jamac, iyo uplankeyga oo si wacan ii caawiyey. Ilahay khayr siiyo. Xagga waxaan rabaa markaa si kooban in aan kusoo bandhigo USD CAD. USD CAD waxaan arkaynaa meesha ugu koreysa tagtay xagga inay tahay meesha ugu xagga markaanu eegayna weekly. Lacagtan double top ay xagga ka samaysay, waxaana lagu soo celiyey head and shoulder. Marka daily haddaan usoo gudubno, waxaa rabnaa lacagtan in hoos lagu soo celiyey oo ay sell ku socotay ilaa waqti muddo ah, sellkaasna ay ku imaaday si rafasho ah oo correction ah. Waayahay, intaas haddii lila fahmay, ha liisoo qoro labo labo labo, insha Allah. Labo labo ha liisoo qoro, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin kulligiin. Marka waxaana daily haddaan aragno in ay ku socotay descending channel oo shuruudaheeni noola buuxiyey, kow, labo, saddex ma taabatay xaggana, kow, labo iyo saddex mar. Intaa yarta ah oo hoose haddaan ku yar mashquulno wax yar, lacagtani waxaa xaggaa lagu celinayay ilaa waqti muddo ah ay diiday xagga in ay ka dhaqaaqdo. Xagga hoose waxaa waaye support weyn, kanna support uu noqon doona haddaan yar weyneyno. Hadday jabsato xaggan ayada ah, ilaa meelahan u imaanayaa. Kadib maadaama oo ilaa iyo waqti intaa la eg lasoo jiidayay lacagtan xaggan ku timi, waxay u badan tahay, insha Allahu tacaala, in ay meeshii ay nagu samaysay triple top, double top and ay triple nagu samayso oo waqtiga fog, insha Allahu tacaala. Waaya, Hoosna haddaan gudubno 4 hour, weli channelka bay ku jirtaa. Waxaanu ka filaynaa, insha Allah, in ay xaggan usoo taabato. Hadday jabsato oo sidaan ay rabna ay noqoto, sidaan ka baxda, kor baan usii raacayna, insha Allah, iyadoo noo sameynaysa ama correction oo continuation ah ama breakout, retest iyo kor inay aado, insha Allahu tacaala. Waayahay, xaggan haddaan aragno, rafasho aad u weyn way ka muujisay bahashan oo ah inayna diiday xagga in ay ka baxdo. Marka haddii xaggan, insha Allah, noogu baxdo, ilaa waxaan sii raaci karnaa meesha sare. Hadday diido ee hoos soo aado, ilaa ay kan waa sugaynaa, kadib aan sugaynaa in ay correction muujiso, ay kor sii aado. Ma ahan, soo ma aha? Waxaan sugaynaa xagga inay soo goyso oy kan noo taabato, kadib ay kor aado. Hadday diido in intaasay samayso oy kan soo jabsato, kuma degdegayna. Waxaan sugaynaa retest ama correction in ay muujiso oy hoosaas noo aado, insha Allahu tacaala. Waayahay, haddii aan xaggaas kasii boodno, on 1 hour aan tagno, aan fiirino maxay samaysay xagga. Intayba ku dhaqdhaqaaqaysay, xaggaas way taabatay. Markay xaggaa soo jabsatana, ilaa xaggaa bay tagtay, kadibna correction, haddana kor bay u noqotay. Marka maxaa macquul ah? Inay inta soo taabato, haddana kadib ay hoos usoo noqoto. Laakiin haddana kan soo dhaaqsano oon xaggan keenna, fursad waxay ku jirtaa xagganba in laga celiya. Meeshay joogtaba xaggan in laga celiya macquul ah, oy kor kusaa kusii aada, waana meesha noo jibisa, insha Allahu tacaala. Aanu kusoo dhaweysanayna, arkayna sida ay u dhaqaaqayso xagga markaan imaano arka, insha Allah. Hadday soo celin weyso, kadibna intaan hataa fursad yara ku jirto, laakiin wax saas u weyn ma aha. Marka waxaan, insha Allah, aan sugaynaa inay xaggan noo timaado, kadib ayna siisa fursad iyo confirmation aan dhinacba mar u raacno, insha Allah. Ana waqti soo gaabinayo, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cali Cabdikariim oo ka tirsan ardayda level 5. Maasha Allah iyo hambalyo aan usoo qorno Maxamed. Sidoo kale waxaan u rajeynaynaa, insha Allah, level 8 inuu si fagaxa ku gaaro Maxamed Cali Cabdikariim. Aad buu u mahadsan yahay. Lacagta Maxamed uu inoo falanqeeyay iyo sidoo kale lacagaha macallimiinta inoo falanqeeyaan xiisadaha live-ka ah ayaad kala socon doontaan update-kooda. Maasha Allah, hambalyada Maxamed aan ku arko chatka. Chatka ayay isqabsatay. Maxamed Cali Cabdikariim wuxuu ahaa ardaygeena koowaad ee caawa macallimiintiisa soo garab istaagay. Ardayga labaad ee caawa macallimiintiisana siinaya waa ardayda lagu magacaabo Sawda Cabdilaahi. Sawda waxa ay ka tirsan tahay ardayda level 5. Sawda, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta, leaderska, ardayda, asxaabta ninka waa salaamaya. Ugu horeyn magacaygu waa Sawda Cabdulaahi. Ableenkaygu waa Ableen Cabdicasiis Cusmaan. Waxaan falanqeyn doonaa Euro NZD. So Euro NZD weeklyga haddaan ka bilaawno, lacagta meeshii ugu sareysay ay gaarto waa xaggaas. Sidoo kale meesha ugu hooseysay ay gaartana waa xaggan.
Lacagtaaseeta sida hadda ay ku jirto waa correction, and then waxaan ka sugaynaa in double topkaas ay soo samaysato, kadib all the way down ay soo aado lacagtaasi. Waxaan kasii ogaan doonaa yani sida rasmiga ay noqon doonto dailyga. So dailyga haddii aan trendline saarno, waxay samaysatay taabasho, kadib mid labaad. Waxaan ka sugaynaa in taabashadaas ay noo soo buuxiso, kadibna lacagtaaseeto all the way ay aado up, sidaasna ay ku samaysato double top. Waxay samaysan doontaa nashqadii ahayd M pattern. Sidoo kale lacagtani waxaa ka suurtagal ah in trendlinekaas ay soo jabsato, kadibna down ay soo aado. Sida 75% waxay noqon doontaa in lacagtaas ay soo samaysan doonto double top, sababtoo ah qaabka halkan lagu yimid ee ah rafashadaas. Lacagtani way dhaqaaqi weysay, kadib waxay gashay correction dheer. Marka sababtaas ayay u noqon doontaa ee u samaysan doontaa double top. Haddii aan usii gudubno 4 hourka, 4 hourkana waxaa si clear ah ugu jeediin in ay soo samaysan doonto, sidoo kale dhaqaaqan hoos ay ku imaan doonto, kadibna all the way up ay aadi doonto lacagtaaseeto. Sidoo kale 1 hourka hadda u gudubno, 1 hourka waxaa ku dhex jira asagana sidoo kale pattern kale oo yar. So lacagtaas hadda correction ayay ku jirtaa. Jihada guud aan ka sugayna waxay tahay in sell gaaban ay ku imaado trendlinekan, kadibna lacagtaas ay noo sameyso double top. Waxayna ku xiran tahay yani sida uu suuqa yeelo. Intaasoo kusoo gabagabeynaa. Back to you.
Maasha Allah, ardayda aad bay u mahadsan tahay. Sawda Cabdilaahi waxay ka tirsan tahay ardayda level 5. Caawa waxay nasiib u yeelatay macalimiinteeda inay soo garab istaagto. Aad baan ugu mahad celinayaa Sawda, maasha Allah, iyo hambalyo dhanka chatka yaa lagala ardayda ma caawa ka qayb galaysa, maasha Allah, iyo hambalyo yaan lagala bakhaylin si loogu dhiirigeliyo in level 8 si fagaxa ay ku imaadaan. Reer level 5 maalmahan, maasha Allah, xiisadda level 5 ayay u shidan tahay. Hambalyada waan arkaya, maasha Allah. Sawda aad bay u mahadsan tahay. Waxay ahayd ardayadii ardaydaas caawa ka qayb galaysa ardaygii labaad. Markan waxaan u yeerayaa ardayga saddexaad ee caawa ka qayb galaya, Mukhtaar Xasan Cilmi. Mukhtaar waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 5. Level 5 aad baan u salaamaya, maasha Allah, waa level, maasha Allah, dhaqaaq badan iyo shaqo badan ay ka socoto. Mukhtaar, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waan salaamayaa dadweynaha, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan ka leeyahay Salaamintiin, hambaliyo hambaliyo waxaan ka leeyahay. Gaar ahaan halkan waxaan uga salaamayaa leaderskayga, uplinekayga waan jeedaa Ismaaciil iyo dhammaan tiimka isku duubanba. Waxaan leeyahay guuleysta. Mala maqlaa magacayga? Mala maqlaa codkayga?
Maasha Allah, Mukhtaar, si fiican, insha Allah ku soco.
Hello, si fiican Maqlaa waan malinaya.
Mukhtaar. Si fiican baa lagu maqlaa, maasha Allah, ku soco.
Waayahay, waxaan isla eegi doonaa lacagta, lacagaha fursada bixinaya wiigan, lacagta goolka isla eegana oo fursada ay ka muuqatay. Screenkan share gareeya. Screenkayga waa la arkaa waan malinaya. Si fiican ma loo arkaa screenkayga? Screenkayga haddii la arko 111 hala isoo qoro.
Maasha Allah, Mukhtaar, screenkaaga si fiican baa loo arkaa. Lacagta goldina Macalin Faysal ama ayaa inoo falanqeeyay, insha Allah. Lacagtaadii hadaaye aad falanqeynaysa, ku soco.
GBPUSD lacagta la dhahdo samayno. Time frame weeyaan. Waxaanu calaamadsanaa
Mukhtaar, codka ayaa kaa jarjarmaya, network error ama connectionka ayaa laga haystaa dhanka internetka. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay Mukhtaar, internetka ayaa aad uga liita, codkiisa oo aan la fahmaynin oo clear ahayn. Waan ka xunnahay Mukhtaar. Maasha Allah, wuxuu ka mid ahaa ardayda caawa diyaarka u ahayd macallimiintiisa inay soo garab istaagaan. Runtii waa arday aad u dadaal badan Mukhtaar, laakiin cilad dhanka internetka ah ayaa heshay. Waan rajeynaya insha Allah sida uu caawa macallimiintiisa diyaarka u ahaa inuu soo garab istaago, inuu mar walba diyaar ugu ahaan doono, soona garab istaagi doono. Dhanka internetka ayaa Mukhtaar ka ciladaysnay, waan ka xunnahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO-ga halayla soo dhaweeyey. Engineer Maxamed, soo dhow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka hore CEO Sharmaarke, macalimiinta, leaderska qaaliga ah, ardayda iyo asxaabta kale ee xisada ku jirta. Waxaan leeyahay meel kastood caawa joogtaan habeen wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad wada fiican tihiin. Xisada aad u qurux badan baa inoo socota oo ah xisadii sahay ka qaado Easy Way Lane Academy. Dabcan caawa ayaa suuqu saq dhexe furmi doona haddii Ilaah idmo. Ilaah idinkina waxaan ka rajaynaynaa wiiggan inuu inoo noqdo wiig aad iyo aad u qurux badan. Dad macallimiinta xisadooda ku raaxaysanayseen, maasha Allah, ku taageer macallimiintii Iyo weliba ardaydii sida macaan ugu raaxaysanaya suuqa. Marka ugu horeysa commentigaaga aan arka, insha Allah. Marka labaad, saddex qaybood insha Allah baan xisadda u qaybsan doonaa sidii caadiga ahaydba, anoo waqtiga ilaalinayo boobsiin doona. Qaybta koowaad aynu isla egno dhinacaas iyo newska iyo fundamentalka aynu isla egno, insha Allah. Waxaan filaya ardaydu inay khabiir ku yihiin, laakiin waa dul carari doonaa, insha Allah. Maalinimada Isniinta suuqa waxa ka jira, insha Allah, berito chatka igu sii, please, gacantana fude dhinaca fundamentalka. Gacanta fududee. Waaya, GBP, maasha Allah, ardayga la yidhahdo Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah, hambali usoo qor. GBP USD ayuu usoo horqoray inay yihiin bank holiday. Ardayga uu ku cusub yahay, yani bank holiday waxaa lagu garanayaa midabkaas caddaanka ah ama dameeriga ah ama greyga ah. Marka ayaa lagu marka GBP waxay ku jirtaa fasax, bank holiday wayna ku aasi oo qoran tahay. USD na waxay ku jirtaa brito fasax ayay ku jirtaa. Xaqiiqatan waa laba lacagood oo saameyn weyn ku leh suuqa haddii ay israacaan. Waa hagaag, aan ka tago markaa. Maalinimada Talaadada maxaa suuqa ka jira? Bal commentigaagaysi. Talaadada warar aad u fara badan baa ka jira, warar aad u fara badan baa ka jira Talaadada. Haye, gacantaada fudee. Waxaa igu soo horqoray ardayga la yidhahdo Cumar Cali, maasha Allah, ku taageer Cumar Cali. AUD waxaa ka soo baxaya war news ah, high impact ah. Haye, waxaa kaloo uu isoo qoray, waxaa jira meetingkii qolooyinka shidaalada iyo saliidaha iyo waxaas, OPEC meeting ayaa isna jira berito. USD iyana war adag baa isna ka jira, war culus baa ka jira 5ta galabnimo ka qiyaasta tahay. Sidoo kale waxaa war ka jira lacagta loo yaqaano GBP da ayaa war ka jira. Cumar Cali, maasha Allah, hambaladiisa chatkan ku arko. Cumar Cali, ha kala bakhayn please, lacag dir kuma oran, $1 birbir ugu shub kuma oran, hambaliyo, maasha Allah, u qor ardaygaas gacanta fudud leh ee soo qoray. Intaa keliya ku dhiirigeli. Maalimada Arbacada haddaynu isla tagno, maxaa ka jira Arbacada suuqa? Commentigaaga si Arbacada maxaa ka jira? Mar kale Cumar Cali ayaa usoo horqoray, wuxuu ii soo qoray AUD iyo euro waxaa ka jira high impact news. Sidoo kale eurada waxaa ka jira bank holidays. Mar kale Cumar Cali, maasha Allah, isaas qabsato. Waa kan, waa bank holiday. Xaggana waxaa ka jira news baa wuxuu ka jiraa lacagta AUD da. Waa garanay. Waaya, mar kale Khamiista. Haye, warka Khamiistaan u baanahay. Khamiista maxaa jira? Khamiis waa aniga screenka dhex ordaya. Maxaa jira Khamiista? Gacan fudeed caawa maxaa ninkaas ardaygaas, maasha Allah, siiya, maasha Allah, ugu celiya Cumar Cali. Cumar, haddaa uplinekaaga iyo halkaad joogtid, insha Allah, chatka igu soo qor. Caawa waxba lagaama qaban karo, maasha Allah. Caawa cimaamadaada lama haysan karo. USD ayaa iyana high impact ka jira maalinimadaas. Waa hagaag, waa hagaag. Maalinimada Jimcaha, Friday, oo suuqa u xidhmi doono, maxaa suuqa ka jira Jimcaha? Maxaa jira? Anaga Jimcaha USD iyo CAD waxaa usoo horqoray markan ardayga la yidhahdo Axmed Cabdilaahi. Axmed Cabdilaahi, maasha Allah, hambaliyo ku taageer, maasha Allah, hambaliyo ku taageer. Cumar Cali, halkaad joogto, insha Allah, caawa uplinekaaga ii soo qor. Wahagaag, dhinaca waxaan uga baxi doonaa haddii Ilaaha idmo dhinacaas iyo fundamentalka iyo newska oo saameyn ku leh suuqa, aadna u ruxa marka uu warkaasi uu soo baxayo. Haddii warar kaloo aan la filayn ay soo dhacaan, update oo soo dhacaanna, kuwaas waa kuwa la isla ogyahay. Qaybtan hoose ayaa aalaaba laga fiirsadaa. Si gaara weliba ardayda FTMO-yada fundedka ah ayaan si gaara ula ballamayaayo. Iska ilaaliya newska xilliyada ay soo baxayaan. Waxaa khatar ah adoon ogeyn in news soo baxo accountkana lagaa xidho oo ruleka aad jebisid. Marka haddaad funding noqotid oo FTMO aad tahay, taxadir insha Allah, newska mar walba ka sameeya, waa dignin weeyaan. Haddii aad 5 ERS ama Funding Talent ama wax kale real aad watidna, mar walba newska insha Allah qorshahaaga ku darso. Waaya, qaybta labaad ayaan xisadda u gudbiyay caawa waxay noqonaysaa haddii lahayd mo qayb saddexaad baan update ka dhigayaa, revision. Laba saddex su'aalood keliya aan weydiinaya, idinkuma badinayo maadaama waqtiga xisadda loogu talagalay uu dhaafay. Diyaar haddii loo yahay, diyaar ha laysoo qoro. Diyaar haddii loo yahay, diyaar ha laysoo qoro. Laba saddex su'aalood baan idin weydiinaya caawa oo revision aan idinku samaynayo, maskaxdiina aan ku celinayo. Saddexdaa su'aalood waxaan ka soo qaadanayaa Casharadii u dambeeyey ee macalin Barakaawi uu dhigayay Elliott Waveska. Elliott Waves baa saddex su'aalood keliya ka soo qaadanaya oo kooban, insha Allah. Idinku badin maa, insha Allah. Elliott diyaar ma loo yahay xisadda macalin Barakaawi ee waxbarashada ah ee duhurkii? Horta yaa ka faa'iidaysta? Yaa gala xisadaas ka faa'iidaysta? Yaa 1 2 3 iyo lugtan dheeraatay iyo lug baa soo socota iyo yaa la socda bahashaas? Bahashaas yaa la socda duhurkii ka wada duhurnimo aalaaba isaga iyo injineeryaas ay wada galaan timeka ay galaan? Faatuma waxay tihi anigu waan la socdaa. Yaa kale? Maxaa Cabdiqaadir wuxuu yidhi waan la socdaa. Cabdirasaaq Muuse wuxuu yidhi waan la socdaa. Kifaax iyadu waxa weeye bustahayba dhigatay. Haye, lug baa hadhay iyo lug baa soo socota iyo garab baa halkan ka taagan iyo gacan baa bilaamanaysa iyo tani waa tii koowaad iyo waa tii labaad iyo haye, flat baa soo socda iyo hee, regular flat iyo bahashaas yaa ku raaxaysta yaa ilaa garbaheeda? Waaya, laba saddex su-aalood kooban baan idinka weydiinaya. Su-aasha koowaad, diagonal iyo haye, maxaa kaloo bahasha maskaxda kusoo dhaca? Diagonal, haye, impulsive, haye, maxaa kale? WXY, maama fahmi, maasha Allah, haye, waa sax. Haye, zigzag. Zigzag, war ma dhar baa la tolaya? Zigzag wada aragteen sooma? Zigzag waxay marka dharka la toliyo zigzag loo toliyo. Aaway harqaanlayaal ma ku jira meesha? Zigzag loo tolo maqashay dharka zigzag? Haye, maxaa kale oo maskaxda kusoo dhacay? Rag waa ardada waa gabatay. Waxaan malaya xisadaa lama xaadiran maynaya, xisadaa lama xaadiran maynaya, waa yaryahay. Flat, haye, sax, waa jiraa flat. Haye, Khadar Weli 5 3 5. Ya mar kubadda la ciyaarayo maxaa loo jiray? Naadigu wuxuu kusoo gelayaa garoonka 4 4 times 4 times 3 miyay ahaan jireen iyo 3 times 3 times 3. Hadda shan tallaabo, 4 4 2 iyo ha ABC iyo waaya. War bahashaasi xiise gaara leedahay, bahashaasi xiise gaara ayay leedahay. Xilligii anaa iman macallinkaa baan mar casharo fiican ka diyaariyey, laakiin intii ka dambeysay safaro iyo waxbaan isaga jiray. Laakiin macallin Barakaawi ilaa khayr siiyey, Barakaawi hadda ku jimicsadee. Xisadaas waxa weeye xoogga hala saaro, Elliott Waveska meel iska saara. Su-aalahayga haddaba aan intaas haddaan revision sameyn, su-aal aan laba saddex su-aal soo qaato. Su-aasha koowaad aan soo qaadanaya waxay noqonaysaa Elliott Waveska imisaa horta loo qaybiyaa? Elliott Waves marka la yihahdo imisaa loo qaybiyaa? Jawaabtaan arki bal hadda. Tiraan ku rabaa, tiro. Markaan magac ku weydiinaya anaa keenaya magac ku weydiinaya. Elliott Waves imisaa loo qaybiyaa? Ilaa waa inagii niri market structure intaasaa loo qaybiyaa. Falanqaynta suuqa saddex baa loo qaybiyaa, waan soo tirin jirnay. Bal tiradan xag marka hore ku horreysiinaya, gacantaa la fududeeyo. Tirada ii sheeg. Maxamed Cabdiqaadir ayaa usoo horqoray, Cabdixakiin Cusmaan ayaa erenaya. Waa labo, labo, labo. Maxamed Cali Cabdisalaam waa iga khaldan, saddex buu soo qoray. Faatima labo, Faatimo kale labo. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah. Horta ii dhaha, su-aasheeda labaad baan keenayaa. Maxamed Cabdiqaadir horta maasha Allah ii dhah, ii dhiirigeli. Weliba ardaygaasi waa ardaygii tartankanna kaalmaha fiican soo gal, number 2 soo gala bishii dhamaatay. Waa funding talent haddeerto, maasha Allah. Waaya, su-aasha labaad soo qaadan waxa weeye, bal labadaa magacyadooda ii soo qor. Labadaa aad tiri waa laba tiri, bal magacyadooda ii soo qor. Labadaa magacyadooda ii soo qor. Labadaas magacyadooda ayaan rabaa, labadaas loo qaybiyey. Arday wuxuu ii soo qoray impulse iyo diagonal, sax maaha. Oh, maasha Allah, ardayga igu qoran tahay Huways Light, waxaan filayaa Huways Light, maasha Allah. Magacaaga iyo uplinekaaga ii soo qor insha Allah. Ardaygaas u soo qoray waa motive wave iyo corrective wave, maasha Allah, maasha Allah. Ardaygaas Huways, HUA, ardaygaas maasha Allah. Labadaasaa loo qaybay. Haddaadan hayn meel ku qoro, labadaas meel ku qoro. Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, marka laga hadlayo motive wave-ka, imise wave ayuu leeyahay? Imise wave buu dhaqaaqaa? Waa dhaqaaqay, waa soo noqday, waa dhaqaaqay, waa soo noqday. Motive wave-kaan rabaa inta uu dhaqaaqo. Motive wave-kaan rabaa inta uu dhaqaaqo. Arday ugu soo horqora waa arki doonaa. Wuxuu dhaqaaqaa, maasha Allah. Waxaa u soo horqoray ardayga lahaa Cabdixakiin Cusmaan, hambeladiisay maqashay. Wuxuu ii soo qoray shan, saas sax ku yahay. Shan dhaqaaq ayuu sameeyaa. Waa 1, 2, 3, 4, 5.
Shan dhaqaaq ayuu dhaqaaqaa. Waaya, maasha Allah. Ardaygaas waxaa ku xiga Maxamed Cabdi Bare oo isagu 1 2 3 4 5 kiisoo qoray. Cabdisalaam Xasan baa ku xiga, Faatima ku xigta, Faatimo Ciise. Maasha Allah, shan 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 ayaa laysoo qoray. Waaya, waxaan rabaa haddaba corrective waveka ayaan isagana rabaa inta dhaqaaq uu sameeyo. Correct ayaan rabaa, corrective waveka inta dhaqaaq uu sameeyaan rabaa. Waaya, commentiga waa arkaa. Waxaa usoo horqoray ardayga la yidhahdo Maxamed Cali. Ardaygaas, maasha Allah, igu soo qor. Saddex dhaqaaq ayuu sameeyaa corrective wave, saddex dhaqaaq ayuu sameeyaa, saddex dhaqaaq ayuu sameeyaa. Waaya, maasha Allah, maasha Allah, usoo qor ardaygaas. Su-aalaha ma iska badiyaa, ma iska wadaa? Waayahay, corrective waveka maxaa isaga lagu yaqaanaa? Ma 1 2 3 mise ABC? Maxaa lagu yaqaanaa corrective wave? Ma 1 2 3 mise ABC? Maasha Allah, ardaydu waa fagax. ABC, yes, ABC ayaa lagu yaqaanaa. Ka kalena maxaa lagu yaqaanaa? Isoo qor. Ka kale maxaa lagu yaqaanaa? ABC d ayaa igu soo qorqoray. Maasha Allah, ardaydu waa soo qoreen, laakiin waxaa u horreysay Faatumo. Ardayda le Faatumo, maasha Allah, usoo qora Faatumo. Nooca kalena waxaa lagu tiriyaa 1 2 3 4 5. Waaya, su-aashan ku jira, marka la isku daro shantaas iyo saddexdaas, maxaa la isku yidhahdaa? Shantaas iyo saddexdaas maxaa la isku yidhahdaa? Maxaa dhammaaday? Maxaa dhammaaday? Haye, maxaa dhammaaday? Haye, maxaa dhammaaday? Shantaas iyo saddexdaas marka la isku daro. Jawaabtaan rabay weli ma hayo, jawaabtii ma arko, jawaabtii aan rabay ma arko. Isku dayo fiican baan arkaa. Arday wuxuu isoo qoray wave baa dhammaaday. Dee wuxuu iyagoo dhan ma wada wave ahaa. Arday kale wuxuu yidhi correctivekii baa dhammaaday. Markay wuxuba dhammaadaan baraa, maxaa intaa la isku yidhahdaa? Duuduub. Arday wuxuu isoo qoray diagonal wave move. Maasha Allah, Maxamed Cabdi Barre ayaa jawaabta rabay soo qoray. Maxamed Cabdi Barre, maasha Allah. One complete circle, one complete circle ayaa dhammaaday. Marka sideedaas wave markay dhamaadaan, waxaa leedahaa hal shaqo ama guud ahaan waveska sideedaas markay isku dhamaadaan waxaa leedahaa one complete circle, hal circle oo dhammaystiran ayaa dhammaaday ayaa leedaha. Maasha Allah, ardaygaas aan arko, Maxamed Cabdi Barre, magaciisa shaashadaan ku arko. Waaye, motive waveka maxaa loo qaybiyaa? Bal magacyo igu soo qor. Motive waveka maxaa loo qaybiyaa? Motive waveka maxaa loo qaybiyaa? Motive waveka maxaa loo qaybiyaa? Number baad ii soo qortay. Waaya, ardayda waa ku raaxaysanayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Number inta iisoo qortay, laba iisoo qortay, way saxan yihiin. Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Faatuma isku xiga, laba laba iisoo qoray, waa u saxayaa. Sidoo kale Haweys ardayga u qoran tahay wuxuu iisoo qoray impulse ama impulsive iyo diagonal. Yes, labadaasaa loo qaybiya, labadaas ayaa loo qaybiya, labadaasaa loo qaybiya. Impulsive oo soo noqonaya. Diagonalka imisa loo qaybiya? Diagonal imisa loo qaybiya? Diagonal imisa loo qaybiya? Maxamed Cabdiqaadir baa usoo horqoray, waxaa loo qaybiyaa labo. Faatuma ku xigta, Kifaax Sheekh, maasha Allah, liidaradood baa ku xigta, Haweys baa ku xiga, waa labo. Ma ii soo qori kartaa labadaas? Labadaa ma ii soo qori kartaa? Leading iyo ending, maasha Allah. Haweys ardaygaas isaguna waa fagaxaawa. Leading iyo ending ayaa diagonalkan labadaas leedahay. Waaya, impulsiveka markaan soo qaato, normally lugta ugu dheer baan rabaa inaad sheegtid, waa lugtee? Lugta ugu dheer waa lugtee? Lugta ugu dheer waa lugtee? Ee markaan lugta arko, taa kala arko, taa arko, taa arko, taa arko, sheegi maayo, waa tee lugta ugu dheer baan rabaa. Waayahay, waxaa iigu soo hor qoray, maasha Allah, Faatumo Ciise. Faatumo, maasha Allah, magaceedana arko. Faatumo Ciise igu soo qortay lugta saddexaad ama waveka saddexaad ayaa inta badan ugu dheer. Inahaasaan revisionka kusoo ururinayaa xiisada Macalin Barakaawi. Insha Allah ka faa'iidaysta oo ka qayb gala oo iska xifdiya. Haddaad xifdisaan oo maalin walba haddaad soo geshid, soo geshid, soo geshid, marka dambe waad xifdinaysaa. Sidii aad market structure u xifdisay ayaa tan u xifdin karaysaa. Waayahay, Update yar baan siinaya. Waxaan idin siinaya updatekaas wuxuu ku saabsan yahay oo keliya, ma badin doono. Habeenka soo socotee madasha, haddii Ilaahay idmo, xisadda anaa ku qoran, waxaana sii socon doontaa xisadii habeenkii dhowtaan qabtay ayaan ku xijin doonaa, insha Allah, mid labaad haddii Ilaahay qadaro. Taas waad iga haysaa. Waxaa soo kordhi doonta sidoo kale, waxaa jiri jiray laba habeen oo bandhiga. Habeen baan bandhiga u reebaynaa. Labada habeen ayaa xifdisan oo isoo qori karaya labadii bandhiga ama public presentationka. Bishan hal habeen keliyaan siin doonaa haddii Ilaahay idmo, hal habeenna waa ka qaadi doonaa habeenkaas. Labadii habeen ma la xasuustaa? Labada habeen ma la xasuustaa? Labadaa mid ka mid ah dib baan jadwalka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa soo geli doona oo ku jimicsan doona oo suudhka u xidhan doona, tolayuu noqon doonaa leader cusub oo ku soo biiray akademiyadda Easy Way Lane Academy oo saameyn weyn ku leh kambaniyo fara badanna meelo sare ka gaadhay. Waxaan filayaa inaad video soo duubay aad aragteen. Yaa talo soo qori karaya leader cusub oo dardartiisa wata oo full energy ah? Magaciisa yaa soo qori karaya qolalka ku arkay? Wow, maasha Allah, Maxamed Cabdiqaadir ninkaasaa usoo qoray. Maasha Allah, maasha Allah. Xaashi ayuu soo qoray. Xaashi wuu soo goobay, wuu soo gaabiyey. Caashi Saal baa ku xigta. Maxamed Xaashi, leaderkaas weyn. Horta bal hal mar soo dhow dhaha, soo dhow, chatku soo qora. Hadduu caawa xisada ku jiro, soo dhowow insha Allah. Hadda ha soo qoro, ha arko insha Allah. Hal habeen ayuu isagu bustaha dhigan doonaa haddii Ilaahay idmo, khibraddiisa ayuuna idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Habeenkaana dib baan kasoo sheegi doonaa. Bandhigan wuxuu noqon doonaa bishan dhalanaysa hal habeen keliya insha Allah. Guul baan idin rajaynayaa. Doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Qaybtii fundamentalka, sidoo kale revisionka iyo updateyada, maasha Allah, si qurux badan ayuu isku keen raaciyey. Sidoo kale chatka waxaa ka socota soo dhoweynta Maxamed Xaashi. Maasha Allah, Maxamed Xaashi aad baan usoo dhoweynaynaa insha Allah. Habeenkay noqon doontana our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, ayaa inala soo wadaagi doona. Aad bay u mahadsan yihiin saddexdii arday ee caawa inagala qayb gashay xiisadda ee level 5. Level 5 iyo saddexda ardayba waxaan leenahay maasha Allah, hore u socda, guuleysta. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii xiisadda sida quruxda badan inoola wadaagay, lacagaha inoo falanqeeyey. Dhammaan lacagaha macallimiinta iyo ardayda ee noo falanqeeyeenba xiisadaha liveka ah ee berito ayaad kala socon doontaan, xiisadda quraacda, midda qadada iyo midda sidoo kale casiriyada ah. Lacagaha iyo lacaga kaleetaba macallimiinta halka ayay kusoo bandhigi doonaan. Haddii aad arday tahay, mar walba isha ku hay qolalka activeyada macallimiinta ee updateyada ay ku bixin doonaan. Haddii aad tahay asxaabta 99-ka ee hawada inagala socotana, insha Allah berito waa Isniin, suuqa ka taxadar. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena sahay ka qaada Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkanba halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.